Wararkii suuqa kala iibsiga ugu xiisaha badnaa 24-tii saac ee lasoo dhaafayna waxaa ka mid ahaa ciyaaryahanka Victor Gyökeres oo ku biiray kooxda Arsenal, iyadoo ka bixisay lacag gaadhaysa 73 milyan. Ciyaaryahankan oo ay muddo dheer daba socotay kooxda Arsenal, ugu dambeyntii waxa uu si rasmi ah ugu biiray Arsenal. Artetana sanadkan waxa uu isu soo dhisay si weyn. Ciyaaryahanka Hugo Ekitike ayaa isaguna ku biiray kooxda Liverpool, isagoo ka soo guuray kooxda Frankfurt. Liverpool ciyaartoygan waxa ay ka bixisay lacag gaadhaysa 95 milyan. Kooxda Frankfurtna labadii sane ee u dambeysay ciyaaryahanada Ekitike, Cumar Marmoush iyo Kolo Muani waxay ka samaysay lacag gaadhaysa 265 milyan. Isugeyntii horena waxay kula soo wareegtay 16 milyan oo keliya. Goolhayaha xulka qaranka Argentina iyo kooxda Aston Villa ee Martinez isaguna waxaa la sheegayaa inuu ku biirayo kooxda Manchester United. Ciyaaryahanka Xavi Simons ee kooxda RB Leipzig isagana waxaa la sheegayaa inuu aad u xiiseynayo inuu u guuro kooxda Chelsea, waxaana la sheegayaa in wadahadallada ilaa iyo hadda laga sameynayo horumar, inkastoo kooxo badan oo xiiseynaya ay jiraan oo ay ka mid yihiin Arsenal iyo Bayern Munich. Ciyaaryahanka Mbappe ee kooxda Real Madridna waxa uu noqon doonaa, sida ay wararku sheegayaan, nambar 10-ka kooxda, maxaa yeelay nambar 10-ka ayaa bannaanaaday kadib markii uu ka tegey Luka Modric oo waqti dheer joogay. Wararka kale ee dhankaas iyo cariga Maraykanka ka soo baxayana waxaa ka mid ah ciyaaryahanka Rodrigo de Paul oo ka tegey kooxda Atletico Madrid ayaa isaguna waxa uu ku biiray kooxda Inter Miami ee uu hogaamiyaha ka yahay ciyaaryahanka Lionel Messi. Kooxda Atletico Madridna waxay la soo wareegtay ciyaaryahan difaaca, kaasi oo ay ka keentay kooxda Almeria.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.